Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa xaruntii taliskii ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn noo ah, ummadda Soomaaliyeedna mar kale hambalyo u ah, inaan maanta furnay tababarkii ciidankii bileyska Soomaaliyeed, saraakiishoodii amniga doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta ciidankii diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, amnigiisa ilaalin lahaa. Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratizationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Walaalayaal, 1969-kii idinkugu dambeysay doorasho u dareertaan oo doorataan madaxdiinna golaha deegaanka iyo madaxdiinna duqa magaalada oo si xora u doorataan. 69 kadib maanta waxaan idiin furnay albaab cusub. Waxaanu idiin diyaarinay dhammaan goobihii aad ku codayn lahaydeen, goobihii aad isku diiwaangelin lahaydeen. Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan, opportunityga inaad ka faa'iidaysataan in dalka Soomaaliya oo maanta u furmay weji cusub oo ah xorriyatul qowl iyo democratization, dadku inay dadkooda doortaan, inaad u dareertaan oo aanu idiin sheegno meelaha polling stationada ah oo goobaha diiwaangelinta oo tegi doontaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan isku diyaariya doorashadaas soo socota iyo diiwaangelintaas aanu samayn doonno, insha Allahu tacaala. Waanu idiin soo sheegi doonaa waktiga iyo goobaha laga codayn doono, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.